Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alaikum
Mahad Xasan, ii waran? Maanta waxaan joogaa magaalada ku kortay.
Sax.
Kolkaa farxad bay ii tahay inaan maaragtay ku arko afar indhood is eegaysa.
Maasha Allah.
Dee waxaa isla joognay eedadeen baa isla joognay, macaan Maryan Aadan Xareed.
Sax.
Ilaahay ilaah baa qaatay, janna firduus calaa ha geeyo. Maantana waxaan kugu imiday gurigaagii meeshaad ku kortay ee waalidkaagu ay joogaan, Allah kuu daayo.
Aamiin.
Meesha nin badan baad ku nooshahay.
Waa run.
Soo dhowo Xasan, ururna waad urur waqti hore la waxeeyena, maanta waxaad ka tahay madaxa.
Ha ha.
Maxaad u sheegaysaa dadka Soomaaliyeed ee dadkeenna ah ee maaragta ee ku nool Faransiiska oo dhan, gaar ahaan hadday tahay Marseille, hadday tahay Toulouse, hadday tahay Nice, intaa hadday tahay Lyon, maxaad ka leedahay?
Dee waxaan ku leeyahay dee dadkeena insha Allah inay war iska hayon oo dee isku yimaadon ururkana dee ka qayb galon insha Allah. Ururka waxaa ururka ugu taariikhda weyn weeyaan Marseille oo 1948 Iyaa la aasaasay.
Iyaa la asaasay. Allahu akbar.
Waa ka.
1848, 1948.
Waa kaa sidaa weeyaan.
Kolkaa ururka magacii baa la dhaha?
Ururka waxaa la artaa Association des Djiboutiens de Provence yaa la artaa.
Association des Djiboutiens de Provence.
De Provence, ah.
Dadkii asaasay maanta ina way nool, inama noolo.
Inuu nool yihiin haa, ina way dhinteen, Allah naxariiso.
Inta dhibatay, dadkii ka qayb galay, Ilaahay naxariis jannaa siiyo.
Aamiin.
Allah u naxariisto.
Aamiin.
Inta noolna Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo.
Aamiin.
Dadku wadajir baa wax lagu qabtaa.
Sax.
Dee nin kastaba ubad buu dhalay, nolol buu meeshan u yimiday, laakiin haddana laysma arki waayayo. Adduunku wuxuu noqday walaalkaaga adoo halkan joogaa, walaalkaaga maaragtay New Yorka joogaa daawanaysaa. Dee maxaa bixinaa haddaa ururkaa ku soo biirtinaano ama dadku i weydiiyaan sidee loogu soo biiraa, sidee loo
Dee waxaa lagu soo biiraa, dee waxaan leenahay dee ururku wuxuu leeyahay de compte yuu iska leeyahay, wuxuu leeyahay siège social yuu leeyahay laisku imado, wuxuu leeyahay saan kuu sheegaa.
Site buu leeyahay.
Sitena waan leenahay haa.
Email waad leedihiin.
Emailka waan leenahay. Marka ururka waxaa la bixiyaa dee 5 euro oo bishii.
Bishii 5 euro.
5 euro weeyaan.
12 bilood kolka lagu jeedo shan waxa weeyaan 60 euro keliya taa qofkii lagu badbaadinaya.
Waa 60 euro weeyaan. Haa, lagu badbaadinayaa oo war la isku hayaa oo dee kafankana ka bixinaa aaska oo isku imano ya iyo soiréeyada dhigno, dee soiréeyada
Allahu akbar. Soiréeyada ciidahoo kale.
Waa ka ciida.
26 juin oo kale.
27 juin oo kale.
Maasha Allah.
Waa kaa de macnado.
Waxaan leeyahay in alxamdulilaah, kolkii waa waqti ugu dambeysay. Mahad, waxaan kaa doonayaa telefonka lagula soo xidhiidho. Abka ma nooga sheegi karaysaa telefonka?
Telefoonku waa 04 4 04 mais waa 06 22 11 38 38 41, 06 22 11 38 41 weeyaan.
Wakaa uu inii sheegay telefonka, xagga dusheedaan soo dhigi, ka qayb gala. Hadday tahay kuwa abti oo ahay, kuwa adeera oo ahay, kuwa walaalahaya, waaniga inaga idhi 5ta euro isku badbaadiya. Hadday kafan tahay, hadday aas tahay, ha is aasno, ha isbadbaadinno. Dhammaan dadka igu xidhan oo dhan ee maaragtay 20,000 ku dhow, u soo duceeya Soomaali, u soo duceeya ururka, u soo duceeya maaragtay haweenka, u soo duceeya hooyo, u soo duceeya ubadka. Maanta waxaa nagala hadlayo waa Geel TV iyo Marseille iyo Mahad Xasan Congo.
Waana wala salaam.
Waaynu wala salaam. Salaamu calaykum.
Salaam.